Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabtaqow fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waa aayad qur'aana, waxayna uun ka turjumaysaa in cid walba ka taxadirto fitnad dhacda. Waa kitaabka iyo shareecadda islaamka bayna fartay oo aan ha dhowto dhibaatadeedu qof iyo labo iyo saddex ku koobmaynine ay daldhan gaadhayso. Ilaahay inaguma keeno fitno. Dalku waa nabad. Dadka iyo dalkuba waxay ku baryeen xalay nabadgelyo. Dhulkii laga soo wada qoray oo ciidamadeenna iyo amnigu joogayna, warbixin subaxeedkii la bixin jiray waxaa lagu keenay in wax walba caadi yihiin oo aan wax dhibaatihi jirin. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nicmada ugu weyn oo Ilaahay uu bixiyaa waa amniga iyo nabadda. Amniga aynu haysanno oo aynu muddo hadda ku naaloonaynay, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo sii adkaado oo sii xoogsado oo uu dalka oo dhan iyo degaanka iyo degaamadaba camimo. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Markaan idhaa matalan dalkii iyo dadkiiba nabadgelya xalay ku seexday, nabad baana lagu soo toosay. Midaan anigu daawinayo ma saxaafadda iyada nafteedu waxay qabtaa, indhaheedii bay qabtaa, waa hawsheedii, way u socotaa. Mid aan sakhiraayo ma aha, waa mid jirta. Intaa waxaan uga gudbayaa oo keliya saaxiibaday oo de aad rag la wada garanayo oo wasiiradii ah, sidii aan tirada loo kordhin shanta hadda shan baanu nahay, 15 baana ka dhigi karaan, 25 baa hadhow la cirbixin karaa. Si aan loo cirbixin shantayadaa joogta baanu nahay. Cidada nagu soo kordhaysaa saacadda tana ma jirto. Saaxiibadayadii iyo kolleejkii aanu hawsha ku saaxiibka ahayn, xaasha, habeen baanu sii kala maqannahay. Caytan iyo haddii allaba suruuf iyo maxaad sidaa u yeeshay, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Matalan xor baa qofku u yahay inuu go'aankiisa gaadho marka uu masiirkiisa ku saabsan yahay. Cid ka qaban kartaa laba gacmood, laba gacmihiisa laba diblo u qaban kartaana ma jirto. Xor buu u yahay. Waa dad mas'uuliyiina, waa dad xilalka hayay, waa dad aanu isku dhoweyn oo wada shaqaynaynay, waa dad aanu la jecellay khayr inay helaan oo aanaan dhibaato la doonaynin. Waxaan mar haddii ay iyagu markaa go'aamadaa gaadheen, dimuqraadiyadda nafteeda baa fasaxaysa oo saamaxaysa. Qofku hadduu wuxuun wixii uu qoonsado uu hayn kari waayo, jidka u furani waa inuu markaa la yimaadaa. Oo asluubtu waa kala duwan yihiin oo midna waa cunfi, midna waa mid macquula. Si wanaagsan kolleejkiisii iyo kii markii horeba magacaabo madaxweynihiisii ula tago, dabadeedna yidhaa hawshii saasaan uga nasanaya, wax dhibaatoo ku jiraan ma jiraan. Hawshii kale oo doorashada ku saabsanayd oo aan adigu oday ahaan iyo marjac ahaan aanula joogay, waxa iigu war dambaysay oo aan hadda saxaafadda u sheegayaa inay meel fiican marayso, in markii hore safgarad laga gaadhay, in wixii shukuugtii iyo shakigii jiray aanu albaabka intaanan komishonkaba gudaha gelin inaanu dabadda u tuuray, in sharcigii iyo xeerarkii yiilay laysla eegay, inay meel wanaagsan hadda meel marayso oo aan ku kalsoonnahay in kalsoonidaasu sii korto aanay dib u noqonin. Waxaanu kaloo markaa rajaynaynaa in howlgalkiina sidaa inoogu socdo, Novembar 10-keedana doorashadii sideedii inoogu dhacdo. Wixii arrimahaasoo hadda qabyo ah oo timid duruufaha jiray awgood, wixii qabyo ka jiraanna cid baa gacanta ku haysa, gacantaa lagu hayaa. Mas'uuliyiintii qaranku hawshaa iskala madaxweynuhu kow ka yahay baa gacanta ku haya. Waktiga ugu dhaqsaha badanna insha Allah way soo dhammaanaysaa. Waxaan u dhaafaya hadalka intiisa kale saaxiibaday Xuseen.